Markii marka hoteelkii baan kusoo degay, dabaqa saddexaad miyaa qol baan ka degay. Meesha marka waxaa degan waa sheeko cajiibana dhex martay Istanbul, afar Soomaaliya, afar qof oo Soomaaliya ayaa hoteelka degan oo murxay oo soo jabay, nin walba laba goor saddex goor lasoo celiyey, hal nin mooye. Afartaas waxay wiil iyo gabar isqaba, oo wiilkuna yahay Leelkase, gabadhuna tahay Abgaal, oo gabadha aabaheed dayriyey oo qabyaalo darteed u dayriyey, ninkaas maxaad u raacday qoladaas ah, oo dad isla soo jabay laba goor intay baxeen Madrid miyaa laga soo celiyey, ma aqaan, mise Athens, mar walba laba goor lagu soo celiyey, halkan lacagtii ka dhamaatay. Iyo nin kaloo saddexaad oo la yidhaahdo Dini, waa cayaartoydii Bay u cayaari jirtay gobolka Bay, waagi cayaarihii gobolada. Dini difaacii gobolka Bay buu ahaan jiray, caan ah, nin caan u ahaa. Asna waa la soo celiyo. Waa qofku mardee xoogaagu haya, hadduu inta diyaarad ku raaco tigid iyo leen isku xirto oo uu fashilmo la soo celiyo, waa rambasaya qofkii, waa in process cusub uu galaa. Marka nin Turkiya caawiyey oo qolka waa degan yihiin, xoogaa yar buu ka qaadaa, digsina wuu siiyey, bahal yaroo shawladoo kale wax ku karsadaan oo koronto ana inta aad moodo sida famakiilkiina u samaysan tahay na wuu siiyey, korontadaas wax ku karsadaan. Nin afraad baa jira isagoo aan la soo celin oo Dishiishle oo reebarya, Cabdullaahi la oran jiray, isaga weli waxba kama bixin, laakiin wuxuu ku jiraa mintid meesha u dambeysay, hal shilin kama baxayo, oo wuxuu is leeyahay sida dadkan oo kale adnaha u jabin. Markaasuu dadkii waxba saasa kuma darsado, waxa la isku darsado waa maxay? Kebish bay cunaan. Kebish baa lasoo gadanayaa, xoogaa yaroo saliida lagu darsanayaa, rooti iyo rootigaa lagu cunaya, inta yaanyo lagu daroo la walaaqo. Xaalad adag baa haysatay, saas haddana isugu kalsoonaayeen oo isugu fiicnaayeen. Meeshii baan imid, marka waxaan u malaynaya 560 mise $550 baan wataa. Anaa barnaabulahayga wato qonto kor ka soo degay, TV yar oo hoteelku leeyahay daawanaya, ayay fahmeen inuu soo galay nin Soomaaliya. Marka way hubinayaan inaan Soomaali ahay. Toos iguma imana, warniyo bal waran, Soomaali miyaa tahay may dhihin. Halkaasoo kale inta fariisteen bay cay ii miiseen. Gafuurkiisa fiiri, wallahi Soomaali halkan Soomaali maaha, Amxaarka way leeyihin qaarkood. Qaar waxay leeyihin maya, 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 Suudaan waa umalaynaa, maya, Chad amuu yahay. Ninka nin kale weydiiyo, ninkan Soomaali wey. Anna waxaan dhagahan isjaraba shib baan ka waan maqlayaa inay caytamayaan, marmar bay hadallo kul dhahayaan si aan u xanaaqo iraa war maxaa ii caayaysan. Shaahaygii baan iska dhamaystay, hadhow baan soo istaagay. Markaan soo agmaraya waxaan idhi, dadka haddaad rabtaa inaad hubisaan waa la wareystaa, lama caayaan ku yidhi. Markaas isku naxeen, way soo boodeen, waa isa salaameen, waa Soomaali. Way muddo dheer bay dad waayeen, dee wax u ciidamay oo Soomaaliya go'doon waayo. Xilligaasna dadka carrada cidna ma joogto. Warramaa ir, waa iswareysanay, war dhafoor buu ku yaal, in la dareensiiyaa la rabaa siday xaaladdu tahay. Hal qol baa la wada degan yahay oo weyn, oo labadan isqabta daaha ay dhexda kaga xirteen. Subxaan Allah, xaalad adag bay ahayd wallah. Meeshii baan soo galay, qaybtii waa la dareensiiyey. Horta waxaa la yidhi wixii martiqaad, bal wixii noo yaalla soo bixiyey. Kebash la walaaqay oo aduu suugo laga dhigay, baalkan kebashka asaga waa iska cunto, kabashkaa raqiis waa meesha. Kabashkaas oo suugo laga dhigay iyo rooti baa la iisoo bixiyey. Waa mahadsantiin baana suuga, anaa waxaan wadaa baan ku idhi wax lagu daree. Waxaan wataa ugu yaraan 10 xabo oo bahalkii ah, 10na waa soo cun intaan soo socday. Sardiinada malaygii sardi waa waaweyn yahay, haddana halkii xabaaba nuskiilo ka badan kalluun ah yaan ku dul furay, oo xabadii koowaad baan ku shubanay, sagaalka kalena waa ag dhigay. Waxaan ku yidhi waa ku dara wixii loo baahdo markii la kariyaba ku dara. Waana fahmay in xaalad jirta meesha. Waxaa saddexdii kale waa inoo warrameen, waxay yidhahdeen ii warrameen, annaga intaas waana la soo celiyey. Hal hal qof baa laygu warramay, wiilkan waa Leelkase, kan waa Diini, waa reer Baydhabo, ninkanuna waa Dishiishle, gabadhu waa Abgaal. Inteenaasaa isweheshanaa la yidhi. Xaaladdanana waa adagta. Marka $20 baan markii qaadnay, bariis baan kusoo gadnay, bariis xoogaa noo oolaya. Wax karsigii baan la qayb ilaa aniga laftigeyga waxayga ma wada bixinayo mar keliya, oo waxaan ku xisaabtamaya inaan baxo, laakiin xoogaaba noo dhowr kiilo bariisa bay noo noqotay.
Bariiskaas iyo sardiinahaas haddii la isla helo, enaf digsigona dhowr kiilo qaadaa mar keliya lagu shubayaa, khalaas. Hadhowna rooti baa qayb kale laga cunayaa, enough two times baa la cunaya. Cunto fiican bay noqotay. Hal maxabaan maalintii furanaa oo sardiina ah suugada ku darsanaa iyo cabbagekii asna raqiisoo lasoo gaday iyo alxamdulilahi. Marka waxay ii sheegeen maalintii labaad inuu jiro nin Soomaaliya oo dhalinyaro oo arday hotel weyn oo qaaliyo dowladdu leedahay, Modivi miyaa leedahay mise Movik, magacyada noocaas, hotel caalami oo Switzerland iyo laga leeyahay. Arday cadaana ayuu ku dhex jiraa oo laga keenay Switzerland oo meesha koorse loo keenay. Ma aqaan koorse waxay tahay. Waa reer Switzerland, waana Jabuutiyan, waa Ciisaha Jabuuti dega. Ninkaas inaan la kulanaan dabcanoon shaxaadno waa garan weyna saan ula hadalnay dheheen. Hal maalin baan kor ka salaanay, asna saasun buuna yiri, ma taqaanaan meesha ku jiraan? Ahaa, aniga ii geey. Ayagoo xaflad haysto caddaankii asaga isku dhex jiraan yaan salaamay. Walba waran, nabad weeye. Gacantaan soo qabtay, soo istaag baan ku yiri. Halkaasoo kale aan isla fadhiisana. Bal waran, haye, xaggee ka timid? Switzerland baan ka imid. Maaha, adigu waa nin Jabuutiyana. Marka halkaanaan imid oo waxbarashaan ku jiraa buu yiri. Jaamacad bay dhiganayeen. Nin waxaa dad Soomaaliya halkan ku baaba'san. Maalintaas kumay salaamin haa, laakiin waxba kumay sheegan. Aniga laftigaygu shalaan imid, dee inaad caawisaan kugu yeerayaano. Nin anigu faran baan haystaa keliya, lacagta Turkiga ma hayste. Lacagta wuxuu haystaa Switzerland, faran iyo xitaa ma aqaan. Waa soo sarifaya kemar, anaa sarifaye. Baashii waxoogaa inta soo bixiye fiican iyo lacag adigu aan qiyaastii $50 ama $45 u dhiganta yuu ii dhiibay. Aniga waa mahadsan tahay baan ku yiri. Iyagii baan u yeeray, waa isbarbaray iyo asagiiba. Waa mahadsan tahay baa la yiri, niyahow waxbarashadaada khayr baan kuu rajeynaynaa. Niman Soomaaliyeed bateen, maxaa igu warrami weydeen? Waad ag marayseen un maaha, waad islaamayseen keliya uu yiri. Maxaad iigu sheegi weydeen xaaladdiin? Ninkan baa hadda ii sheegay. Nin waa kaa xishoonaynaa la yiri, laakiin waa mahadsanta. $45 xoogaa fiican baana goynaysaa. Bariis baa lagu soo qoray, qaarna cash baa loo haya. Hadhow cabbageka muhiima ayuusan go'in. Cabbageka waxaa raqiisaya baradhada. Labadaa haddii la isla helo, okay wey. Bariisna meesha waa lasoo dhigtay. Saddexdii nin, laba ninna anay raacaan oo qolkayga ila degeen. Meeshaan reer baa deganen, ka tagaan ku yirna keena intaan anigu meesha deganahay. Marka waa $3 wey qolku. Waxay yidhahdeen Cabdullaahi ninkan la yidhaahdo, ninkan Dashish le reer bariga ah, $2,000 baa jebtuugu ku haystaa, wuu mintidaya. Waxaa ii warramay, gaar iigu sheegay Diini, wuxuuna yidhi shil inuu ka baxa ma waxaasuu nala walaaqanayaa yirniyo. Marmar baa laga yaabaa inuu wax yaroo 10 riyaala lacagta waddankaas, lacagta waa riyaal, lacagta Turkigu waa liire, liire inuu nagu darsada marmar dhici karta. Inta kale waa taxadaraya qofkuna markuu xataa musqusha gelayo, qof walba shilinkiisana musqushuu la gelaya, baasaboorkiisana musqushuu la gelaya. Adduunka nin aaminayo male markaa tahriib tahay. Cabdullaahi waa inta meel walba dadkan dhimanaya maxaa ka daawanaysaa niyo? Markaasuu yiri, maxaa laguu sheegay? $2,000 inaad ku rasaysantaa la ii sheegay niyo. Ee Ilahay baa waddo kuu furaya, horta bal wax ogolow niyo. Wuxuu yidhi de masidooda inaan ula fariistay rabeen, wax yar yar baan ku daray ayaantaanba waxa lagu joogay oo kabashka lagu soo iibinayay toban tobanka riyaalo anigu aan bixiyo wey, toban tobanka liire. Adigu ninkii cabaar baan sii wada hadlay. Midda kale waxaan u sheegay farajku inuu ku xiran yahay inaad wax bixiso. Qofkan go-doonka oo baahan oo walaalka ah markaad caawisaa Ilaahay ku caawinaya. Waa iga yeelay oo $30 lacag u dhiganta yuu soo bixiyey, bahal duuduuban halkaa ugu duuduuban. 30kii baan qaaday, waan soo sarifay, qoyskii baan u keenay, wiilkii baan u dhiibay. Waxaan ilahay reer baa tiin adinka cuntadana ku nidaamsada. Aniga marka waxaan raadsanayaa safaaradaan rabaa, aniga in wakti igu sii dhaco ma rabo laftigeygu, diblomaasi weyn baan ahay. Sida markaa macnaha baasaboorka marka loo fiiriyo. Waa baxay safaaradii baan meelaha xagga meelaha safaaradaha la ii sheegay. Safaaradda Austria xaggeeba ku taallaa baan ku yidhi. Marka Yurubta galbeed baan iska ilaalinaya si aanay igaga dhufan rejected, aanay igu dhufan baasaboorka. Austria ama Switzerland labadaasna mid helo oo bartamaha Yurub ku taal iyaga. Weliba Australiyaanku dadka way qaabilaan oo qaxootiga way qaabilaan, waan maqli jira. Intaan horta Austria aadin baan yarka Diini waxaan weydiiyey, waxaan meeshaan soo xaruntii Cuthmaaniyiinta maaha? Haa buu yidhi. Saldhigooda maku geeyaa? Waa lagu dalxiisaaye.
Meel bariga magaalada Istanbul ku taal oo Cuthmaaniyiintii dowladdeeda dee mar adduunka barigiisa qabsatay oo Cuthmaaniyiinta ay deganaayeen. Nin soo tus baan ku yiri, waan soo raacnay meeshii. Wuxuu igeeyey qalcadihii baa la daawanaya. Waa xarumo oon reer galbeedka keliya taagan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka. Yani inay dadkan jabiyeen bay ku faraxsan yihin. Waxa gabadha qaawan oo meesha maraysa, dabagaabka xumada yaabas. Dalxiis bay u yimaadaan oo dee dalxiis kale maahana, way sawiranayaan. Marka qaybtan waa qaybta fardaha, halkan waa meesha amiirku fadhiisan jiray. Masaajidka weynaa oo amiirku ka khudbayn jiray baan tegey. Gabar baa mimbarka isku sawiraysa, Faransiis iyo Ingiriis waxay tahay ma aqaan. Mimbarkii bay fuushay, jaranjaro inta raadayo, dabagaab xun. Markaas kuwo kalaa sawiraya. Waan iscelin waaya. Marka dadka Turkidaana amnigay sugayaan, nabadgelyo. Meelahaas ayago askara taagtaagan yihiin, shaaribo waaweyn. Intaan soo galay masaajidkii, marka qaybta yarta oo imaam ku tukada xarig yar baa lagu xiray, iyada ma galaan. Laakiin mimbarka meeshiisa iska fuushay, waa isku sawirtay. Soo deg baan ku yiri, come down. Markaasay tiri, what? Baal Ingiriis ina haydin, Faransiis tahayd ma aqaan. Ka soo deg baan ku yiri mimbarka. Way soo degtay. Meeshan soo meel islaaminay tahay ma ogid baan ku yiri. Haabay tiri intee naxdin. Mar dambe ha fuulin baan ku yiri, xagga mar. Waa sooma ay kuwii kaloo sawiraya xataa waana duubeen, ma aqaan warkaa meelay geen doonaan. Ka baxaan ku yiri, wixii aad daawan, laakiin halkan ma fuuli kartaan. Jaranjarada mid kamid aan fadhiistay, iyagaan ka waardiyeynaya inay mimbarkaan soo fuulaan. Oo u caraysnahay, waan fahamsanahay waxay isugu sawirayaan inay jabiyeen oo ku faraxsan yihiin. Ayaga waxay isleeyihin dee Islaam baa ka takhalusteen, haddiiba khilaafaha ka takhalusteen. Lakin Islaamku sidaa kuma zuulo. Islaamku caqiid ahaan buu jiraya, dibna waa u qabsanaya adduunka, sida Nabigu ku bishaareeyay caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waa in la helo muslimiin dhaba oo ka run sheegay kitaabka, sida saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigu meeshii maalintii soo marmaray, si fiican baan meel walba u soo maray. Maalinta halkaas ay igu dhammaatay. Maalintii ku xigtay tagsiilaan u tagay, nin taxi haysta oo baalkan BMW haysta, tagsiyada kale heer ah, baabuurka BMW safiiradu fuulaan. Ayaan ku yiri, ma taqaanaa safaaradda Australia? Waan aqaanaa buu yiri. Nin safaaradda ay geenaysaa baan ku yiri, $2 baad isiinaysaa buu yiri. Diyaar baan ku yiri. Go and back buu yiri, $2 isii. Wax badan miyaa ku daahaysaa? Haddaan ku daaha waa kuu badinaya baan ku yiri lacagta, laakiin bishard gudaha ay gelinaysaa, banaanka baakin ma dhiganaysa. Haddii anaan la hadlay inaysan kuu diidin baan ku yiri. Gadaal baan fadhiistay, anoo kabahana si fiican u baalashtay, barnaa balahaygii, jaakadaydii, waxayga soo xirtay, iyo shaati cad iyo surwaal madow oo si fiican u qurxoon, si fiican usoo shanlaystay baan anoo dhaashan baan soo aaday meesha. Gaarigii albaabku istaagay, hoon buu yeeri. Safaaraddu waxay ku taallaa badda Black Sea bay saa u saaranta. Askari baa soo baxay Turkiya oo waardiya, wuxuu yidhi, maxaa baakinkaas gal buu yidhi. Markaasuu gadaal u tilmaamay. Askarigii waa soo dhaqaaqay, inuu ii soo dhawaaday, muraayaddan iska dejiyey, waxaan tusay baasaboorka. Diblomaasi baa meesha maraya arniyo. Oh, sorry, sorry. Guduhu u orday, ganjeelka uu fag naga siiyey. Kuwii kalena wuu u sheegay, waxay ku wada hadlaan bahalkii ku wada hadlaan, nin diblomaasi soo galay yiri, madow madowgeyga waxa ma Nigerian baan ahay, ma Ethiopian baan ahay, ma Kenyan baan ahay? Kolley nin diblomaasi ah, saxiix, ama Soomaali ah. Soomaaliya markaa laftigeeda dowladdeeda burburkeeda aada looma wada maqal. Markii dambe adduunkan ku yaacno burburku bate, Maraykanku meesha tegey oo yani cagabararku dhacay baa xaaladeenu si fiican u fashilantay. Laakiin weli xoogaa magac baa noo huwanahay, dowlad dowlad ah oo la ixtiraamaya meelaha qaar. Safaaradda Australian soo galay, mid baa markiiba soo daaqadu iga furay. Daaqadan ka soo tegey, waa gudbay. Waxaan rabaa qunsulka inaan u gudbo. Haweeney baa loo sheegay, albaab yar baa dadku halkaan saf uga jiraan, Turki baa fiisa ka rabta iyo niman madmadow waxay yihiin aanan garanayn. Gudahaan u gudbay, dabaqa koowaad, kan labaad baa la i fariisiiyey, biyo orange la ii keenay. Waxaa la yidhi, diblomaasi baa tahay? Haa. Maxaa u baahanta? Fiisaan rabaa. Baalka marka cover buu iigu jiraa baasaboorka. Waxay tiri marka gabadhii, ma arki karaa baasaboorkaaga si aan ugu gudbiyo? Of course baan waa u dhiibi. Way qaaday markiiba. Wax yar kadib intay isoo noqotay tiri, xaaskii miyaa kula socda mise waa keligaa? May, waa keligee baan ku yidhi. Meeqaa u baahan tahay? 3 bilood several visa. Way baxday, 3 bilood baa la iisoo saaray. Waa Austria. Meeshadan oranjada yararkaa iska cabaya oo waxaan iska dhigaa qunsul carada soo booqday.
Marka sorry baa la yidhi, xoogaa mashquul baa jira, qunsulku uu ku arki lahaa, laakiin haddaa intaan keliya u baahnayd waan ku dhamaystiran, waa mahadsantihiin baan ku yidhi. Gaarigiina waa ii taagay, BMW gudihii iigu jira, $2 baan kula soo heshiiyey. 10 daqiiqa ma qaadan ama 8 daqiiqa, 7 daqiiqa meelahaas ay u qaadatay. Ilaahay baa mahadle, fiisa Australian kusoo ritay. Markiiba isla baabuurkii baan inta u tagaan ku yidhi, haye nabad. Gaarigeygaan soo raacay. Markuu isoo celiyey oo kubriga buundada weyneed i keenay, yaan idhi waa mahadsan tahay, lacagtiisaan u dhiibay. Xaafadda inaan ku noqdo ma raba, isla haddaan raba bas inta raaco inaan tago diyaarad, tigidkii soo goosto, tigidka Austrian Airline, diyaaradda Austria laga leeyahay. Xafiiskii diyaaraddan soo galay, af Jarmal bay ku hadlaan. Marka gabadhii waxaan baa tigidka goorma? Barri bay diyaaraddu jirtaa bay tiri, gelinka dambe oo ku toosan 16-ka Abril. 11-kii baan soo galay. Maalintii 12-ka subaxii waagi igu baryay halkan, 4 cishoon baan joogaa, 16-kan baxaya. Saaxiibadeena waxbaan u jaafjaafay. Markaas diyaaraddu waa 500 oo ma aqaan shan dhiman miya, wax noocaasa wey. Tigidka intaanay goynin ayay tiri, fiisa miya haysataa? Markaas ha ma arki karaa, waa u dhiibay. Way fiirfiirisay, ana i fiirisay, naagta way yaabanta. Teleefon bay qabsatay, waxay wacday, waan fahmayaa inay safaaradda wacayso, kaana magacaygay sheegtay, fiisahay hubinaysaa inuu xaqiiqi yahay. Cunugan yarka xaggee fiisa ka soo qaatay isleeda. Af Jarmal ba markaa bajaan badashtada markaa ma fahamsani, gadaal baan ka fahmi doonaa. Okay, marka way dhamaysteen. Markay baasaboorkan saas u haysa, wayna hadlaysaa, marka waad fahmi kartaa in adig kaa hadlayso, magacaygiina way sheegaysaa iyo nambarka fiisaha. Waa sax baa la, waa nin diblomaasiya, fiisa hala siiya la yidhi tigidkiis. Tigidkii bay ii jartay. Gelinka dambaan ku qoranahay Austria inaan ka Istanbul airportkeedaan ka duulayaa, waxaan ku degayaa Vienna.